Saaxiib, waa xilligii warka Mustaqbal aan heli jirnay.
Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah: Guddiga gurmadka fatahaadaha oo gargaarkii ugu horreeyey maanta u diray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Xukuumadda Soomaaliya oo horumarin ku sameysay dhismaha safaaradda dowladda Soomaaliya ee Faransiiska. Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar oo dib u howlgelinaya heshiis ay kala saxiixdeen sanadkii 1983-dii. Iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad oo maanta xilkiisa la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warkeena. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa gargaarkii ugu horreeyey maanta u diray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Halkaas maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa diyaarad siday gargaar maanta waxay u direen degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo xaalad adag ay ka jirto. Guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu magacaabay wasiirka gargaarkii maareynta musiibooyinka Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in gargaarkii ugu horreeya maanta ay u direen Waajida. Wasiir Xamse ayaa sheegay in gargaarkan uu gaarayo 10 tan oo ka kooban mara kaneecooyin iyo teendhooyin barakacyaasha ay galaan. Saddex meel ayuu guddigu tilmaamay in hore ay ugu qorshaysnaayeen, balse markani meelo badan ay soo baxeen oo guddiga hadda gargaare ay geynayaan. Guddiga meelaha ugu badan oo gargaarada ay gaarsiiyeen ayaa kala ah Beledweyne oo gobolka Hiiraan iyo Bardaalo oo gobolka Baay ah. Waajid ayaana hadda arrinteeda ay soo cusboonaatay, iyadoo halkaas uu booqasho ku joogo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay horumarin ku sameysay dhismaha safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay Faransiiska. Aadan Ibraahim Faarax Showqi ha inoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalka Faransiiska, gaar ahaana magaalada Baris ee caasimadda dalkaasi. Safaaradda uu dayac ka muuqdo ayaa waxaa xukuumadda Soomaaliya ay ballan qaaday in dib u dayactir lagu sameynayo. Xasan Cali Kheyre oo safaaradda kula kulmay diblomaasiyiinta ayaa ka dhageystay warbixin guud iyo baahiyaha ay qabaan, wuxuuna ballan qaaday in dowladdu ay dayactir ku sameyneyso xarunta safaaradda iyo hoyga safiirka.
Waxaan joognaa safaaradda Soomaaliyeed ee Baris. Waxaa noo yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Marka waxaanu kala shirnay dhibaatada safaaradda haysatay iyo guriga residensaha ee safiirka uu degan yahay, waxaasoo dhan sidii loo dhisi lahaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu naga ballan qaaday runtii, yani aan horey loo arag, in arrimaha ku saabsan dhismaha safaaradda iyo guriga safiirka in la hagaajinayo ilaa laga gaaro sanadan hadda soo dhamaaneysa, sanada hadda bilaabaneysa dhammaadkeeda.
Prime Ministerku wuxuu maanta nagu soo booqday safaaradda Soomaaliya ee dalka France. Waxa uu soo indhendheeyey xaaladda guud ee safaaraddu ay ku sugan tahay. Waxa uuna ballan qaaday in uu wax ka qaban doono muxuu ahaa dayactirka iyo horumarinta safaaradda.
Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay dhisme safaaradeed ka iibsatay dalka Maraykanka, waxaana qorshuhu yahay in la horumariyo dhismaha, waxaana qorshuhu yahay in la horumariyo dhismooyinka safaaradaha dalalka caalamka ay ku leedahay Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa dib u howlgelinaya heshiis ay kala saxiixdeen sanadkii 1983-dii. Cabdulaahi Bishaar Axmed ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Waxaa maalmahan caasimadda dalka Qatar ee Dooxa shir ku lahaa guddiga isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiska adeegsiga shaqaalaha ee labada dal, waxaana guddiga uu saxiixay qorshe howleedka lagu fulinayo heshiiska. Labada guddi ayaa hoosta ka wada xariiqay in sida ugu dhaqsiyaha badan howsha loo bilaabo si shaqaalaha Soomaaliyeed ay fursad shaqo u helaan, korna loogu qaado wada shaqaynta iyo xiriirka labada wasaaradood. Guddiga dib u howlgelinta heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee ku saabsan fursadsiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay dalkaasi ka helaan fursad shaqo ayaa la kulmay guddiga dhigooda ah ee dalka Qatar. Heshiiska labada dal waxaa la saxiixay sanadkii 1983-kii, iyadoo dib loo howlgeliyey dabayaaqadii Sebteembar ee sanadkan, kadib markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Sidiiq Xirsi Warfaa uu safar shaqo ku tegay dalka Qatar, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maamulka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalka Qatar Mudane Maxamed bin Yuusuf Al Uthmaan. Wasaaradaha shaqada ee labada dal waxay soo magacaabeen guddi ka kooban lix xubnood oo loo xilsaaray isku xirka iyo dhaqangelinta. Cabdulaahi Bishaar Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidamada xoogga dalka qeybta 60aad ayaa maanta xilkiisa la wareegay kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Cabshir Cabdulaahi Aamiin ayaa la diyaaraa faahfaahinta qodobkan.
Taliyaha cusub ee loo magacaabay qeybta 60aad ee xoogga dalka ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timcade, taliyihii hore ee qeybta 60aad, ayaa sheegay in inta uu xilka hayay in wax badan uu ka qabtay qeybta 60aad ee xoogga dalka.
Intii aan joognay 11-ka bilood oon wada shaqaynaynay, taliya guud ahaan qaybta haddaan kaaga sheekay waxay ka kooban tahay afar guuto iyo 17 ururay ka kooban tahay qaybta lixdamaad. Afar guuto iyo 17 urur, waxayna kala degan yihiin saddexda gobol. Shabeelladaas laba guutaa degan, Baay hal guutaa degan, Bakoolna hal guutaa degan. Ururadan waa 17 urur waay. Muddadii 11-ka biloodoon joogay oo aan xilkan hayay, Ilaahay waa igu cabaasturay. Magaaladan Baydhabo cidna laguma dilin, ninna bistoolo laguma waxayn, qarax lama samaynin, iskama imaan, shaqay ku timid. Wada shaqayntii fiicneedoon samaynayna ku timid. Weerarada dhulkan ka dhici jira waa yaraynay, dadaal badanay ku timid.
Saraakiisha la soo shaqeysay ayuu ku ammaanay in ay muujiyeen dulqaad. Maxamed Sheekh Cabdulaahi, taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee xoogga dalka, ayaa ballanqaaday inuu su furi doono wadooyinka muddo go'doonka ahaa, waxa uuna u mahadceliyey taliyihii hore ee qeybta 60aad ee xoogga dalka.
Saraakiisha qaybta 60aad ee halkan fadhida, waxaan u jeedaa in maanta xilkii aan dhammaanteen goobjoog ka wadannahay, in xilkii qaybta 60aad aniga laygu soo wareejiyey, taasoo aan rajaynayo inaan dhammaanteen isku si u wada shaqayno. Dalkan waa naga wada dhexeeya dhammaanteen, cid gaar u leh ma jirto, mas'uuliyadda waana wada saaran tahay min dable ilaa iyo taliyaha ugu sarreeya. Waxaa la rabaa inaan mas'uuliyaddeena qaadano dhammaanteen, aniga keligay ma aha. Waxaan rajaynayaa inaan muxuu ahaa isku hadaf noqono, ka adkaano cadowga gudaha iyo dibadda.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Cabdirashiid Maxamed Diriir. Taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey in looga baahan yahay ciidanka qaybtan in ay gacanta ku dhigaan deegaanada Al-Shabaab ay ka haystaan Koonfur Galbeed.
Arteeda waan u soo jeensanaynaa, qaybtan waa dhisaynaa haddii lahayd. Wax badan, wax badan haddii aad islahaydeen laydiin imaan mayo, waa idiin imaanaynaa, waa idin dul joogaynaa. Taliyahana si gooniyaanu la soo ballannay, idinkana hadda hortiinaan ka sheegaynaa in waxaa la rabaa qaybta 60aad sida ay ahaan jirtay waagii hore inay kusoo noqoto, inay qaybaha kale ka horreysaan rabnaa, inay ka horumarsan tahay baan rabnaa, inay nasiib waxa u yeelateen qaybaha kale qaar baan helin in ay helaan rag idin caawiyo sida korneylka oo kale, mantris oo kale, rag badan baa marka jira. Marka ka faa'iidaysta, waa nasiibaa u yeelateen inay iyagu gacanta idinku hayaan, wax badan ka heshaan. Haddii annaguna taayadii kale idin sii sibood garayno, Waxaan u malaynayaa in laga heliyo ciidanka uguna awoodda badan siday awal baahan jirtay. Kuwaan doostu waxay ka soo bixi jirtay Baledogle.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamo iska soo horjeeda ah uu dagaal ku dhex maray kontaroolka laga galo magaaladaasi. Dagaalka dhex maray labada ciidan ayaa dadka ku geeriyooday waxaa ka mid ah taliyihii kontaroolka Boosaaso oo magaciisa lagu soo koobay Guduudow. Ciidamada isku dhacay ayaa la sheegayaa inay ahaayeen kuwa suga amniga kontaroolka laga galo Boosaaso iyo ciidan la sheegay inuu watay taliya lagu magacaabo Ciise Yulux. Tiro ku dhow 5 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen isku dhacaasi dhex maray labada ciidan, iyadoo mid ka mid a dhinacyada dagaalamay ay ka baxeen degmada Carmo islamarkaana doonayeen inay galaan gudaha magaalada Boosaaso. Dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu khasaare nafeed geystay, iyada oo weli ay sor fadhiyaan dhinacyada dagaalamay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in labada ciidan ay gurmad ka kala helayaan laba magaalo, waxaana weli kacsan xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgeliyo.
Si sahlan ugala soco 89.7 FM Mustaqbal Radio, warbaahin wax dhista.